ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم، لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. نقرأ في سورة النساء، سورة المدينة والله إلهي سبحانه وتعالى.
Marka walaalayaal, wax walba iyo tillaabo walba oon qaadayno, Alla ka cabsi aan ku darno. Markaan Ilaahay ka baqno oon Alla ka cabsi ku darno, wax walba uu inoo hergelayaa. Taa hortaa niyada aan gelinno. Waxaa kale oon ii labaysaa oo qodobka labaad ah, walaalayaal, aan isdhegaysanno, aan isdhegaysanno. Qodobka labaad waxa way, walaalayaal, tawaaduca ayadana aan ku darno. Tawaaduc macnaheedu waxa way hoos isu dhig. Qofka islaamka ah hadduu faantamo uu kor isu qaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu leeyahay, qof hadduu kor isu qaado, Ilaahay hoos buu dhigayaa. Markaad hoos isu dhigtona, Ilaahay kor buu isu qaadaya, kor buu ku qaadaya. Marka haddaan rabno inuu Ilaahay kor noo qaado, uu cizi iyo sharaf inoo yeelo, horta Allah aan ka baqno. Marka labaadne, faantanka iyo aan iska ilaalino, iyo kor isu qaadka inaan cirka isgeyno aan iska ilaalino. Bini aadan baa nahay oo daciif ah. Marka horta tawaaduca iyo hoos isu dhigga waxay ka mid tahay cibaadaadkay ka mid tahay lagu ammaanay dadka muuminiinta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi: "Wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin." Dadka mu'miniinta ah waxaa la rabaa inay isu dabacsan yihiin, hoos isu dhigayaan, isu naxariisanayaan, garabka isu jilciyaan baa la doonayaa. Haddaad faantanto oo aad tiraahdo sida hadalladii hadda meeshan oo kale ka shanqaraye, ragga qaar wixii Qaasin aan ahayn, maxaa la yidhi? Sax ma aha. Ha, marka walaalayaal, waxoogaa macnaha waxa way yaanan cirka yaanan isgeynin. Haddaad kor isu qaaddo, xadiiska nebiga wuxuu ahaa qof hadduu cirkaa isgeeyo, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu dhulka dhigayo. Markaasuu Ilaahay dhulka noo dhigin, marka hore yaanan faantamin, yaan ummadaha aan ku macnaha waxa aan tusinin waxoogaa maaragta cagajugliin iyo muruq yaanan tusinin. Aan tusinno dad tawaaduc leh oo muxuu ahaa hoos isu dhigayo. Markaan noqonno, Alla ka cabsina aan ku darno, Ilaahay kor buu inoo qaadaya. Marka haddaan rabno Ilaahay kor noo qaado, waxaa waye Alla ka cabsiga aan ku darno, tawaaducna aan samayno. Waxaa kaloo ii sadeexaysaa midnimo. Walaalayaal, midnimada waa lagu najaxaa. Qur-aanka wuxuuna leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ilaahay wuxuu leeyahay: ha doodina, ha iskhilaafina. Maxaa dhacaya haddaan iskhilaafno oo muran iyo khilaaf dhexdeenna uu ka dhaco? Midnimadiina burburaysaa, awooddiinnana way baabi'i. Ummad waxay awood ku leedahay, awood iyo xoog waxay ummad ku yeelataa midnimo. Hadda midnimo, maasha Allah, Qaasin waad ogtihiin, qol baa inoo furan, magaca lagu yiro wuxuu yahayba magac walaahi muxuu ah lagu faano wey, Midnimo Qaasin. Waad garanaysaan. Ha, Midnimo Qaasin magacaas markaan arko aad baan u farxa runtii. Marka walaalayaal, midnimadii khadka iyo telefoonada nooga furneed oo wax badanna aan ku qabsannay oon ognahay Ilaahayna uu nagu guulaysiiyey, midnimadaas markii bannaanka ay tahona aan wadno, midnimadaas ha naga rumowdo. Dhallinyarada iyo da'yarta hadda soo kacday ee hadda teleefoonadan smartphone-ka wada wato way midaysan yihiin. Dhallinyarada way midaysan yihiin, dhallinyarada way isjecel yihiin, way isku xiran yihiin. Meel kasta, kii dibadda jiro, kii Yurubta meesha u dashasha jiro iyo kii Afrika joogaba way isku xiran yihiin. Wax way wada qabtaan. Haa, qofkii dhiban ee lasoo dhigo way u gargaaraan. Marka walaalayaal, sidaan meeshaasina aan oga dhamaynay midnimadaas iyo kalgaceylkaas Iyo jeceelkaas iyo walaaltinimadaas aan meeshaan aan isugu xirannay, intayna bannaanka joogtona sidaas ha noqoto. Intii telefoonada noocaas aan wadanin ee bannaanka joogto, sidaas oo kale ah inaga ahaato. Marka walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilahay idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Waxaa kale walaalayaal, wixii hadale kullow inoo dambeeyaa. Alla ka cabsigaan ku dadaalno, Alla ka cabsigaan ku dadaalno. Ninka walaalkeenana maanta aan soo qaadanay, Shakhsiyaad Kediye, horta magacaas Shakhsiyaad Kediye runtiisa waxaan isdhihi karaa in badan waxaan arki jiray khadadka ama telefoonada asoo muxuu ahaa sawirkiisa la soo dhigayo ama uu leeyahay muxuu ahaa governor UDA, soo maheen Alcadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala riyadiisii Qaasin markay jahwareereen oo waxoogaa macnaha waxaa way sidii laga rabay raggii aan soo qaadanay ay noqon weyn oo jallaafada noo dhigeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jallaafadii uu naga kiciyey. Qofka wuu kufaa, laakiin waa inuu kaco. Qofka waxaa mar hadduu kufo, mar labaad kufo, markii dambe waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu najixinaya. Waad aragtay quraanjada, quraanjada yaryartaad aragtay, shay bay wadaa oo macnaha waxa way ka awood badan. Waxay isku dayaysaa inay derbi saarto, way la dhici, macnaha ma saari karto, way la dhici. Say u waddo, markii dambe way saaraysaa. Marka walaalayaal, haddaan adkaysano midnimadan iyo walaaltinimadan aan wadno, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aan rabno waan gaaraynaa, meesha aan rabno waan gaaraynaa. Marka ninkaasna waxaan isleeyahay waa nin diinta wax ka yaqaano. Dadka wax diinta ka yaqaano wuxuu dareemayaa xuquuqda dadka uu dareemayaa, been ma aha. Qofka hadduu diinta wax ka yaqaano oo diinta Ilahay wax ka fahansan yahay, Alcadaala in badan waxaan arkay siyaadkeedii wax buu soo dhigdhigaa, maaragtay maruu muxaadaro soo dhigo, maruu waxoogaa maaragtay xadiis iyo wax noo soo dhigo khadadka, in badan waad aragteen. Qofka marka hadduu diinta uu wax uun ka garanayo, waxaa weeyaan danqasho buu leeyahay, wax buu dareemayaa, bulshadaas xaqa ay ku leedahay uu dareemi karaa. Marka walaalayaal, dadka diinta leh ayaana fahmi karaa. Maanta waad garanaysaan maanta dhibkana haysto iyo maxaa la yidhaahdaa sidii macnaha waxaa bulshada xaqooda aan looga soo bixin, aad iyo aad baad u dareemaysaan ood u aragteen. Walaalayaal, marka wixii hadala kolley inoo dambeeya, waan soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maasha Allah. Waxaan salaamayaa beesha reer Qaasin, bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha, culimaa udiinka, dhallinyarada, gabdhaheenna sharafta leh. Dhammaan waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allah inagu soo kulmiye madashan annagoo masaalixdeenna iyo danaheenna qaaska ka tashanayno, annagoo caafimaad iyo amni qabno, alxamdu lilaah. Awalan Allahaas ayaa mahad iska leh. Uma kadib waxaa mahad iska leh ka soo qaybgalayaasha reer Qaasin, beesha soo ajiibeen martida iyo ballantii aan lahayn maanta soo ajiibay, aad baa iyagana u mahadsan yihiin, waan kaa guddoonnay. Intaa kadib, maasha Allah, farxaddeenni maanta lama koobi karo. Sida wanaagsan, qiimaha iyo qadirinta mudan aan u fadhiisannay una hoggaansannay tartiibta iyo fadhiga anshaxiisa. Intaa kadib waxaan rabaa in yar walaalkeen Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdulaahi, sheekheenna akhiga odayga wadaadkeenna odaygeenna Sheekh Cabdulaahi, maasha Allah, iyo Sheekh Xasan Mire, mawcidadii ayna siiyeen Ilaahay ha naga dhigo kuwa dhegaystay oo qaatay oona ku dhaqmay, ayagana miisaankooda xasanaadka Allaha uu kabo. Intaa kadib waxaan sii dhexgelaynaa boorgaraamkeennii iyo qorshaheennii iyo ballanteennii oo maanta ahayd. Taa marka waxay tahay, ma aha wax kale, waxay tahay masaalixda iyo danaha qoyska inaan ka tashanno. Taa markaa nin walba wuu og yahay, Qaasin waa Qaasin Abokor, danihiisa iyo howlihiisana waa u gaar, tii guudna tolkeenna iyo beesheenna isku leenahay. Wax walbana markaa hoostaa laga soo dhisaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geedka hoosaa laga fuulaa, kor lagama fuulo. Marka waxaa weeye arrintii beesha reer Qaasin oo soo socotay oo ahayd Adduunyaa masaalix, maanta masaalixda waxay noqotay barnaamijka siyaasadda iyo howlaha in laisku tafactiro, laisku toosiyo, bulshada iyo tolka iyo degaankana meel fiican laga taagnaado. Taa markaa weligeedba waan ahayn, haddana insha Allahu taan baan sii haynaa. Waxaan u imaanana waxay ahayd barnaamijkaas. Barnaamijkaa markaa wax yar aanan rabaa inaan odayaashii akhyaarta iiga dambeyni in yar inaan ku dhufto waxoogaa warbixinna iyo meeluhuu maray iyo hadda wixii halkan iskugu imaanay inaan isyar meel oga dhufto ini bayaamiyo. Taa muddo badan baan ku soo jirnay, waan isognahay. Musharax baan noo taagnaay dhowr sano oo ma dhowr waqti aan soo tanaasulnay sidii ahaan jirtay. Walaalaha markii liisla istaago, haddii walaalow maanta ani way berrina adigu waa i qaadan bay ahaan jirtay. Dhowr jeer oo saddex jeer baan tanaasulnay, una tanaasulnay walaalaheenna. Tii markaa had u dambeysay barnaamijkii markaan keensannay oo nin walba codsigiisii meeshii la keensan jiray oo beesha tolaad loo keensan jiray aan u keensannay, haddii sidaan rabnay wax uma dhicin. Ani waxaan nahay odayaashii ku jira geedka. Sidii wax u socday mar walba markii ajandhaha iyo qorshaha la gelay, keeni wuxuu ahaa mid aad aan looga doodi karin. Kan kalena waxoogaa walaalaheen kalena aad buu tixgelin u lahaa. Taa markaa cadaaladda ka mid ma aha, waana laga fiican yahay. Dhib ma leh haddii nin wax saluugana. Haddii Soomaalidu waxay tiri saluuga aan loo sid celin waa sokeeye la'aan. Mar haddii saluuga imaatay aanan noola sid celinin, waxoogaa haddii weli waa imaanaysaa duditaan iyo dareemo iyo madax kor u qaadmo iyo aan tashanno way imaanaysaa. Taladaa markaa waqti badan bay soo socotay, geedo badan baan soo fariisanay, tolkoon badan baan wala fariisanay. Markii wax badan uu isbedeli waayey, sidii baan ku kala dhaqaaqnay Gaaris. Haddana annagoo joogno, haddii ninkii labada ninba waa laisla soo qaaday. Markaan soo qaadanay barnaamijkii halkaasuu socday, wuxuu ku quraxsanaa haddii sidii ahaan jirta debni geed loo fariisto, lisu imaado, wax lisweydiiyo, garta lisa siiyo, kadibna marka ama aan tanaasulno ama noona tanaasulo siday ahaan jirtay. Ma dhicin. Maxaa kaa galay wax la dhaho ahaana iska dhacday. Taas marka waxay keentay qof walba oo reer Qaasina inay daaqato, u daaqsado, asoo walaalnimada ka tegaynin, asoo col qabin, asoo cuqdad qabin, rag iyo dumarba. Waxaa dhibtay waxba lisma weydinaay, lama tashanay, lisuma imaanay. Waxaan doono anaa samaynaya, fartaan doona qoraya, waxaan doonana waan kaa samaynaya. Taa markaa walaalnimadana kuma jirto, tolnimadiina kuma jirto, islaamnimadii, ehelnimadii, jiiraankina kuma jirto. Marka haddii Kenyana waan joognaa, waa nin walba waa xor, nin walbana asaa qardaastiisa iska leh, tolkana wuu madax bannaan yahay inuu tashado. Marka waa waajib calaa shukri oo cidna laga baryaynin. Marka danaheenni ay noo soo socdeen, taladeenni meelo badan bay soo maraysay. Tii u dambaysay waxay ahayd wiilkeennii oo bilaa khayaar iyo si wax u dhaceba asagoon dib noogu soo noqonin. Haddii uun qol mara hoosteed wax la dhahay, wixii Soomaali dhehaysa mara maxay mara hoosteed ama gardarre qaawan, wixii Soomaali dhehaysa gardarre qaawan baa nagula qaaday. Tii hadday dhacday, haddii waan ka toobsannay, waan ka tashannay, go'aamo badan iyo tashi badan baan samaynay, isu imaad badan baa dhacay. Isu imaadkii waxaan wadno, waxaan ballannay taariikh 27 Noofembar, bishii 11aad. Taas maantaan taagannahay 27dii. Annagu waxaan soo soconnaba odayaashii gaargaar iyo guudba in badan baan la kulannay. Wixii dhacay dulqaadkiis nin walba haddii sidaa inii soo sheegay wuu dareemay. Waxay noqotay markaa 27kii inaan tiigsanno. 27kii maantaan joognaa, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Ajandhahay 27kii beeshii reer Qaasin ka soo baxay Go'aamadii iyo caddaan wixii caddaay oy gaartay aan gaarnay waa kan muuqdo oo halkan iskugu imaanay. Kaa markaa muxuu yahay? Waxaa waaye Sheekh Siyaad Kediye Salaad Alcadaala ku magac dheer inaan u soo qaadanay baarlamaanka kursiga Ijaara inuu naga matalo. Waa kan Sheekh Siyaad Kediye Alcadaala, falyatafadal mashkuura. Intaa waa intaa. Shakhsiyaad waa kan shakhsiyaad. Haddii annaga Qaasin waan soo qaadnay, waxa walaalaheenna saluuga qabaanna waa jiraan oo Qaasina kuwaana dhib male, gibaa dib aan iskugu noqonaynaa insha Allahu. Annagaa soo tafactiraynaa, waan soo dhammaynaynaa. Beesha kalena Bokoraadana waanu geynaynaa insha Allahu. Tolkeenna beesha Samawadalna waxaan ogeysiinaynaa meelaa joogaanba iyo cid kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna uu gaaro miidiyaha inaan soo qaadanay Sheekh Siyaad Kadiya Alcadaala. Qoosqoos iyo guriguri iyo albaab albaabna insha Allahu aan garaaci doonno, aan ugu tegayno biidnillaahi. Marka go'aamadii beesha reer Qaasin wixii la soo maray oo badan lama mari karo, in la marona muhiim ma aha. Go'aankii marka hadda aan soo gaarnay kaas way. Nin walbana waan gaarsiinaynaa baaq dheer. Ijaara District ahaan beesha ku nool dhammaan waan gaarsiinaynaa inay naga ajiibaan dalabkeenna biidnillaahi, annagoona meel kastaaba u garaaci doono, guri iyo geedba ugu tegi doono biidnillaahi. Waxaa kaloon markaani haddaan nahay duqa, waxaan dardaaran iga oon gaarsiinaya beesha reer Qaasin, dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha dhammaan, taxadar badan inaan muujinno, kalsooni badan inaan samayno, inaan isku xirnaano, isku duubnaano, midnimada ilaalino. Walaalaheenna cid kastaa oo naga fikra duwanna, qofka kaa fikra duwan ma aha inay col iniga dhexeeyo, col nagama dhexeeyo, waa siyaasa. Siyaasadduna saaxiib joogta ma laha. Soomaalidu waxay dhahdaa siyaasaddu saaxiib joogta ma laha, dan joogtay leedahay. Marka siyaasadda inaan col ku nihin qofkii kaa fikra duwan ma aha, waa qof kasta inaad u tanaasulno, barino, walaalow dhahno meel uu joogoba insha Allahu. Taxadarkiiyo walaalnimadiiyo isku duubnadiiyo midnimada aan ilaalino. Wixii kalena annagoo odayaasha iyo culimmada dhammaan ayaa xil naga saaran inaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulno, isku duubnimada, isku duubka iyo isku xirnaashada beesha iyo midnimada inaan ka shaqayno biidnillaahi. Aad baad u salaamantii, waa nigu hadalbadiye. Muhiimaddu waxaa waaye inaan caddayno mowqifkeenna 27da Noofembar, ajandhihii iyo qorshaheennii ka soo baxay mar koowaad iyo mar labaad waxaa waaye kursiga Ijaara baarlamaanka MP-ga ninka aan rabno in nagu mathalo inuu yahay Sheekh Siyaad Kadiye Salaad Alcadaala. Ku soo dhowow beeshaada. Aad baad u mahadsantihiin beesha reer Qaasin dhammaan si guudese qof.
Ninkaas soo socda maxaan dhahnaa? Wuxuu na dhaho maan wax ka dhahayn. Wuxuu na dhaho maan wax ka dhahaynaa. Hadda annaga haddii oday dhaqmaad maxaa nahay duurka laga keeno oo iska kadeedanba gaari maan ka soo daadanaa, laakiin xaajadan waa ogeyn, xaajadan waan ogeyn, waa xaajo reer Qaasin. Marka waxaan waqti badanaan soo marnay, waxaan u malayn arrintan wax badanaan ka soo marnay annaga hadda waan kusoo daalnayba hadda. Maxaa yeelay ewel markii doorasho la qabo geed maxaa jiri jiray Siinaa iyo Abalatira u dhexeeya oo intii dadku iskugu keeno la dhahayo hebelna waan reebnay, hebelna waan soo qaadnay. Tii maanta waa la waayey, tii maanta waa la waayey. Waan ka hadalnaan u malaynaa, waxaan dhahnay nimanyow arrintan ma suuragelayso, ma misilaan 20 nin ama 30 nin oo marna hididiye inta wadno marna inta wadno, ma suuragelayso. Geedkii hala keeno, ragga lagu reebayo ragna lagu soo qaaday. Tii waa wayne irdeed. Maxaa yeelay annaga meeshan uu kaarka ka dhici jiray, wixii la kala reebayna meeshan maa lagu kala reebi jiray. Maanta arrintaas waa laisu diiday, docdoc bay noqotay hawsha, docdoc yaay noqotay. Haddii haatan annaga hadda wiilka annaga geed lagu reebo intii loogu yeero geedkan aan ku reebo la dhehen ma arkinba, si wax dhinta buu nala noqday. Arrintii hadday dhacday markaa reer Qaasin waa u qaadan waaye.
Reer Qaasin waa qaadan waaye, waa arrin xun oo marool maroolo si dhib eh u keentay dadka. Haddii haatan fadhigan maanta loo taagan yahay meeshan, maxaa waaye? Siyaadaa la soo qaatay, Qaasin siyaada soo qaatay. Maxaa yeelay dantaha dee aday ku wadaa, wersna way kaa rabta. Hadda maanta waxaan u malay Qaasin meel ku maqno waa kan ku dagaalsanna, waa ka irad ugu hortaagan sidii weyle la aadinay. Arrintaa kuna uu soo xaroodo suuragal maha arrintaas. Qaasin ani maxaan leeyahay? Har barkeeda qalan tahay, barkeeda ma geeda daaqdali, har berna ma laga qalan ber geed may daaqi. Ma suuragelayso arrintaas, mahee ma suuragelayso. Horta muwaafaqo aan xigno, muwaafaqo aan xigno. Sidaa danahaada haddaa adi qabsanin kuu qabanayo ma jiro. Dadkana inuu lis qadariyo horta aaday u fiican tahay. Hadda qadariskii baaba xunba, qadariskii yaa xun. Aniga maxay la tahay horta Qaasin muwaafaqaha xigo, yuusan kala harin, ama xaq ado ama xaq quutee, Qaasin yuu kala harin horta. Sidaasaa dadnimo eh. Taas wax nololo ku jirto ma aha. Marka anima maxaan idin leeyahay? Horta muwaafaqaan xigno, yaana kala helin. Kaas maqan wuxuu ku maqan yahay ma jirto. Muxuu ku maqan yahay? Aslanba lo goosinteen waa maxay ku maqan yihiin?